Nawaasihim biyadi man? Biyadi. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen, Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadda wata Sheekh Saciid Yaxye, nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana in sha Allah laa ashuku inuu ninkaasi insha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen. Afartii biloodoo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligee ha idirina, ani keligii haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dheheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay ugu dhaheen, sheekhow, nimankaan ha goynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba wakhtiga ha ka qaadan, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayahay bay dheheen. Iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeenoo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay. Nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekaynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen. Markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina awe? Waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ahaa? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa. Kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen. Waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxba ku soo degay. Wuxuu yidhi, anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad waddaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuun aan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan inaad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray. Maxaan sameeyaa buu yidhi, bal hadda maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen, ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil Ingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta Ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waaye. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi: "Annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Idinku meeshan safaaradda ku taalla una tusa." Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu alyaqiini cala Allah. Taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tage, salaatuleyl baan tukanayaa. Maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynaya, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka noolna Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabakabahoodii waxaas xataa meena waxoodan waxba kama rabnin, dacaskooday iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday illaahi. Waxaad tidhaa: "Ilaahu, arrintaasaan wataa," oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: "Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan." Ilaahay u waran: "Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso." Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illaah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa oo boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa markaas: "Arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow." Hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoonin hadduu iska yimaado, "Warkan muxuu ahaa? Iridda ka saara," la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow. Taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan: "Arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu." Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waad la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankiiba hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira. Bas, dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah.
Laba albaab ama laba counter, counterada oo airportada iyo meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baaba waman yattaqi illah baa kuu furan. Ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta laguu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaad tirahdeen meeshaan muheshimow ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas moogtahay iyo maxooshime iyo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma?